Dee bal adigu waxaan weydiinayaaba
Haddayba xabaddu Hargeysa ka dhex bilaabato.
Haddii buurta kala dilaacsan laynoo humbaaliyo oo waxaan kuri waa dagaal magaalo ee waxaan kuri afartan ile Nuuxan ba taliya noqonaya jabhadda maalinta dambe la wareegaya. Imanka Nuux wuxuu isku dhejinayaa marka imanka la idhaa Nuuxu nin kale la keena, imanka nin Garxajisa marka taliya ciidanka laga dhigo, Nuuxan baastuu ku karinaya miyuuna halkan isma fadhiisanayn? Halkan odagayna Deeq Afro uu haysto. Bal ka jawaab.
Inaad rabto aan ku warramo. Horta niyow, waxa weeye nimankani 30 sannadood meesha haysteen, waa dad Garxajis tahay dee. Garxajis haddaad tahay weeye, haddii Daarood tahayna wejigaan kugula hadlaya. Garxajis haddaad tahay inaadeer, nimankani waxay joogeen 30 sannadood iyo googobay waddanka haysteen. Wixii la soo kala maray waynu ognahay. Maantana anigoon lay dhaarin oo xilka lay wareejin, markay natiijada heleen bay halkaa ula baxeen jabhad. Already waxay weliba golayaasha ka ahaayeen oo si public-ga ula ahaayeen dhalinyartoodu 7 days fadhiyi maayo, 7 bilood baanu qabananaa bay lahaayeen. Anigu golaan ka idhi ilyartu is haysaa baan kuri toddoba iskadaa 7 days, haddii 7 sano kadib aad nagaga deji ama 10 sano kadib aad nagaga dejisaan si aan macquul ahayn, wallahi inaynan one days fadhiyin, 7 saacadood oo keliya inaydaan fadhiyin idina taasa meel ku qorta. Laannu biduuni sabab bay meesha tan iyagu jabhadda u samaysteen. Keliya macnaheeduna uu yahay un Garxajis baa meesha xukumaya, wax kale oo maanta laga qalday ama ka qarribay.
Si fiican Imankaad ku taaganta haddaba nimankaasi ujeedada u samaystay jabhadda waa adiga soo maha qura?
Horta inaad reedhay maqal.
Ma horta soo maha hadda intaasu qura?
War waa talaba waa hadalka anaaba watay, dhegeyso, waa ku sidee ama dee ummadda aynu hadalka uga baxno.
Maxamed, bal su'aala weydiin ninkaasi dama garanaya ninkaasi.
Dee inaad maxaad i weydiinaysaa? Anigu sonin kaala hadlayaba eg tan aan ka hadlayaa waxaan kuri waa ta hore, iyagaana hadalkooda kusoo dhaabay baan ku uri, oo hadday taa sameeyaan ama ay isku dayaan, iyagana taasunba u taallaa eegada.
Bal abwaan, wax yariida wareedhe, dagaal wuxuu ka dhacay Dawacaale, Ceergaabana waa laysku hor fadhiyaa. Iisug jabhadina waxay ka dilaacday buurta kala jeexan. Bal waxaa saddexdaaba isku soo duuduubo iyo madaxweynahaaga cusub sidaad u waajahaysa ee haddaad adigu aad wax ku wado, bal noo sheeg, waana lagu dhegaysanaya. Bal u ama abwaan.
Oqodhay xeradan korre inaader, horta tadacawaalay waxa weeye waa xuduud kale, waa dowlad kale, waa waddan kale, calan kale ag taagan.
Aad baan ku salaamay, Maxamed.
Xalinteeda inaadeer dowladda halkaa ka jirta ayaa xalinteeda iyo amnigeeda iyo mas-uuliyaddeedaba leh. Dadka halkaa joogaana labada dhinacba waa joogaan, waana dad wada dhashay, wada degan. Dad baa haddaba meesha mas-uuliyaddeeda waxa weeye dowlad deegaanka ayay hoos tegaysa arrinteeda iyo qalalaasaheeda iyo wanaageeda iyo sharafteedu. Ninka Cagjar baa u dhaartay, Ilaahay baa isagaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow isagaana wax laga weydiinaya hadduu xumeynayo iyo hadduu wanaajinayaba isaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay keliya in aan wixii tala ah, maadaama dadku xagga iyo xaggaba ay wada dhasheen, in wixii tala ah oo weliba wanaaga aan ku galo waa wajtaasi cad. Okay, tan waxaa timi bari. Bari iyada xuduud baa laysku hayaa, gobollaa laysku hayaa, guryaa laysku hayaa. Waxa weeye waa colaadii berigii hore gacamada iyo baraagihii laysku diri jiray oo imka magaalooyin gaadhay, waana dhaqanka Soomaalida ee u caadada ah yeelkeeda. Shalayto dagaalkaa waxaa galay xukuumadda ka horreysay, si qaldan bay u gashay. Ha u gashee, waan ka soo horjeedo, waxaan la war ka daaya haddaan reer ahaan nahay reerka leega Xajis Laascaanood maalintii dagaalku ka bilaabmay ka daaya baanu lahayn, weliba uga soo baxa baanu lahayn. Maanta sharaf bay isagana u ahaan lahayd, reer Shaxshaaqna sharaf bay u ahaan lahayd, Soomaali Maxamed oo dhanna sharaf bay u ahaan lahayd. Laga yaabo xitaa maanta inay abaal noogu hayn lahaayeen oo maanta dee aan iskuba heshiin lahayn, laakiin dee wuu naga diiday oo ninkii meesha joogay dee nin qaldan buu ahaa. Imikadan aanu leenahay waa qaldantii. Ilmaadeerayaalo, wanaaggii annagu aanu ka sugaynay reerka layaa Harti ee halkaa yaallay ee aanu ilan hadallo hiille baa leeyahay, qosollo hiille, aanu hadalkayagii iyo inaan mowqiftayadii aanu uga badheedhnay. Inaadaro maanta markii ay ku guulaysteen waxay halkaa la soo fadhiisteen fadhihii maysaan Ceerigaabo oo ah abaalkayagii bay sidan ka dhigeen. Inaanu wada hadallaa baanu jeclayn, dowladdii baa isbeddeshay, dadka ay ku maanta talada dalka hayaa waa annaga ay ka godaa. Daarood meeluu jooga xumaan uma hayno, wanaag baanu haynaa, sharaf baanu haynaa, wax kastoonu is yeelanayna maanta rag wuxu qabaa ma nihin. Bolisiga iyaguna ma aha inaanu Daarood annagu maanta ku kacno. Haddaba idinkoo og annaga la steerkii maanta aanu qabanay oo ku cusubnahay weliba, oo aad ogtiin jabadaas Teddy Afro ay dee nagu kacday oo Takar iyo qaniin noo dheer yahay oo aanan xilkii iyo dowladnimadii weli la wareegin, baa idinkiin weliba halka noola soo fadhiisateen. 500 inan oo waxaan kuri tima dhaadheer ay ka bilaabeen Ceergaabo. Wadahadal baynu ku dhamaysan karnaa wixii jira siyaasad Wii gogol wadahadal magarasa, maadaama aynaan inagu aynaan ahayn markaanu gaxasnahay, aynaan ahayn dad inaad maanta dhibaata dhex taallade wixii hore lale. Maanta inagu reerka leedaarood gees to gees wax dhibaatona dhex yaallay garan maayo.
Soo dhawaada shaashada garaaca. Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Ee ku socda.
Markaa nimayahow, idinkuna dee abaalka yagii waxaa ka dhigteen idinkoo ogona lagu caayo oo la yidhaahdo Yusra Harti, Yuusuf Harti, Cali Harti.
Dhammaantiin boqol iyo sideed iyo toban qof shaashada inoo garaaca. Ninkoo aad u mahadsan, shaashada garaaca walaal.
Waxaa aflagaado aad naga soo gaadhay reer Shaxshaxa dhexdiisa aa ogtihiin, oo ay aflagaadadaasina ay ahaydun keliya war nimankaa ehelka ah laga daayo edabdarrada iyo adyadda. Abaalka iyaga waxaa ka dhigteen maanta inaa qoryo noola soo baxda annaga. Markaa nimayahow, dee sidaanu idinku lisnayn nooguma idin hambayn haddaad dee Daaroodka tihiin. Garxaskana waxaan leeyahay, war annagu Garxas markaan leeyahay, war Garxas reer Shaxshaaq baynu nahay. War de waa aragnaayo Daaroodniyo abaalkeennii saasuu ka dhigay. Imikaynu haddana reer Shaxshaaq uga dhex baxnaa? Horaa la waxna inooga saaray egta annagu dhexdeeda aan uga hadlayaa waa taa. Macnaha markaan leeyahay reer Shaxshaaq baanu nahay, war shalay baanu halkaa u baxnay, maxaan inoo
Waa si waa si fiican.
Haye, ka fogow haddaba dee
faa'iiday?
Qodobkaa dambe kaga jawaabaya.
hadalkii kala bar baa tidhiye. Bal in yar
Mee qodobkaa dambe uga jawaabaya.
Ukaadi ukaadi afhayeeko, ukaadi afhayeeko.
maya.
Qodobka Daaroodna afayeen baa uga jawaabaya, qodobka Isaaqna uga jawaabaya.
Haa,
Dee haye,
Almuhiim niyahow, almuhiim niyahow, annagu mar
Ma inaad
maya,
walba nabad
waad kabtan waa dhamaysatay.
horta halkaa ku joog dee, halkaa ku joog horta
waaya soo dhigeen markii ukaadi warka kala jawaabay.
Ma halkaa joogda waa dhamaysaa warkaan waa dhamaysay already.
mawduucyo badan aynagu furfurayna.
Labada qodob baad ka hadashay. Horta afayeenku wuu ku jawaabi doonaa isagu. Dee arrimahana xaqiiqadan uu la socdaayo, dee wixii jira uu la socdaa, oo dowladda iyo haddii ay magaranaysaa nabad ka shaqaynayaan iyo madaxweynahaba. Anagu dee meelay wax ka horta sidii caadiga ahayd iminka intii wax dhaceen in erga loo diray oo ergadiina isku maqantahay oo jawaaba la iska sugayo oo arrima socdaan waanu ogni anagu hordhaca. Xukuumaddana bilba ma joogta dee, oo goor la idhaahdo reer hebel baana diiday iyo niman baanu wax u samaynay iyo waxba lama joogaba. Wax way dhaceen, waxyaaba qaar way dhacdhaceen, laakiin anagu horta dee meel lagu kala quustay dhanna maana arag anagu taa hortii oo kuguma raacsan horta erayga ah ma garanaysaa waa la kala quustay iyo waxbaas la isku sameeyey. Maadaama dee hawshii socoto oo madaxweynihii muddadii imika ay u bilaabantay, shaqadiina uu bilaabay, oo markii koowaad ba ay Mustafa Cagshar iyo arrinkii ma garanaysaa u gacmo xidheen. Markii arrinkii loo gacmo xidhana dhexda laga bilaabay oo si loo fashiliyay arrintii, oo reerkii Absama ahaa ee la diray ergadahaa loo dirayna nimankana Isaaqa ku sheegaysa ay dhexda u galeen oy u quurtay oo sheekadii ay dooneen inay magaranaysaa fashiliyaan, taasina ay tahay marka ka socota dhulkii hawdka ahaa.
Haa, waa mahadsan. Garaaca, garaaca. Haye.
Intaa markaan ka imaado arrintaas waxa weye waa arrinka xagga ah, balse markaan kusoo noqdo Isaaqa, de horta niyow in horta Isaaq kale weliba dee wax aanu ka sheegayna Maxamed horta ma jiro oo waxbay naga dhexeeyaan oo xumaan naga dhexeysa ma jirto. Waa nimankii xaafaddii aynu meesha ka saarnay, xaafaddii aynu meesha ka saarnay ayaa horta halkaa inoo soo fadhida buurta kala dilaacsan ku dhabacanaysa maalinba dhinac. Xalay keli baan ka dhegaysanayay oo ka sheekeynayeen oo lahaayeen ina cidin baa lacagna siiyo yidhi qabta orda dacwada qabtana yidhi. Waan kuu hayaa Maxamed, codka Maxamed wuu inoo sii diin karaa isagoo odayga yar ka sheekeynaya Deeqa Afro oo olayn waxa Cabdishakuur Cidin baana diray oo yidhi orda qabta dacwada qabta. Arrintuna
Dee abwaan gabadha noo daaye, bal horta adoo hadalkaaga sii wata gabadha iyada noo daayo.
Inanta jabada lagu sameysay waxaan sameynaa waa xaq baa u leedihin, laakiin dee deeqaa noo gashay jeequma noo soo dirteen oo bilaayaaye. Marka dhowr baa laga bartay maamulaya niyo aniga iyo nafteeda iskala garan loo dhisay wali nimanka dhumaantay ma soo qaybiyeen.
Iminka deeqaabta uma soo dhigana, qaar kale bay soo dhigaan madhay oo isniin. Haa.
Magacu ma ka qaadanna deeqa ma horta waa Afro. Marka intaa horta intaas gudinaya. Haddaba niyo anagu taan u yaaban waxa weeye dadka kale waan isfahmana, wax kastoon isku fahnaba macnada isku fahnaba nabad cidna horta xumaan uma hayno, laakiin xaafadan qashinka ah ee dhaqanka xun leh ee 30-ka sano meesha ku qadinaysay niyo ma dad miirsanaya maaha, gacan saara mooyaane, gacan la qaada mooyaane ka miirsanaya maaha. Inagu system ahaan waxyaaba aynu ka gadoodna marka laynoo eego waxay leeyihiin waxay sameeyeen baan sameyn. Inagu waxaynu ka gadoodna marka laynoo eego oo wax macquula bay ahaayeen. Doorasho la diiday, balaayo la isxambaariyey, kursi la fadhigi waayey. Dee macnaha 7 sannadood iyo abaf bay ahayd marka inaga aanu waxaan samaynayn, laakiin toddoba baxba iyadoo la gaadhin baa ayaanu buurta ka dilacsan kuu soo fadhiisananaa. Dee horta doqonnimo weeyaan.
Haddii inaga haddii
Cabdigaahiro, inaan su-aalaan ku weydiiyo hadalkaadaa watee.
Haa.
Adigu imika jabhaddan Deeqa Afro ma jabhad baad u taqaanaa?
Wallaahi anigu dee horti magaca ay sideeto inagu u eegi mayno oo odhan mayno dee dadka meesha jooga iyo dee kolley anigu dadka jooga inu arkanaa, laakiin haddana ujeedku waa maxay inagu ujeedada qaadanaya waxay doonaan baa hayaan noqoniba jabhad bay noqoniba islaama meel ku qaylaan.
In adeerow, mid baa jirtaa. Mid baa jirta.
Halka anigu waxa weeye
Eeg ha ku socon ku socon kaa jeedo.
Ujeedkiinu qaadananaa macnahooda iyo itaalkooda iyo sida yihiin iyo habqankooda iyo waxaan laakiin ujeedkeenu qaadananaa.
Horta Cabdikaahiro, waxaan jeclaa ninkaa Daarood inuu ii jawaabo inaad ir.
Wuu ku jawaabaya.
Ma isagu ku jawaabaya xaggii, laakiin xaggii xaafaddan kaaga jawaabaya qoladan dhaqanka xun leed leedahay in halkan inoo jiifa. Marka nimankan horta dhaqanka xun leh ee aadka u bahdileen waxay ka sheekaynayaan meesha wadan wax kale maaha. Waxay halkan usoo fadhiisteen iyagoo meesha dowladda 7 cishaba joogin oo halkan la isoo fadhiistay kursigan xitaa madaxweyne lagu wareejin ay meel si yaacyaaceen.
Dr. Suldaan.
Waxaa jirta cilad baa jirta, cilad baa jirta. Waxaa kaloo xaafadda dhaqanka xun ay ku leedahay saamayn siday dowladda Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaaliduba ay sheegeen wixii ka dhacay hawdka, sidaan xogta lagu hayo ciidamada ka dagaalamay iyo meesha ragga tegey oo anugu aanu reer kaleba eedaynba. Ninka la dhahda ina Faarax Soomaali oo nin guyooba ah, waa basaas u shaqayn jiray dowladdiisii Muuse u shaqayn jiray oo saddex dhigla ah oo anugu garanayo lafihiisa cad garanayo, waana ninka damca inuu isku dayo intuu tago meesha la dhahdaa Boqor Muuse deganaysa suuska la dhahaa iday wadada cad ha la xidho, halkan ha la gooyo, tan ha la qabto, dagaal baanu diyaarunay. Waa ninkii lahaa intuu nama yaro qoriistay isku soo sawiray. Ninka diray baanu garanaynaa, cidda diratay baanu garanaynaa, cidda u shaqeeyana baanu garanaynaa. Mustafa Faarax Soomaali, Warsame Faarax Soomaali dowladdu uma shaqeeyo, reer buu shaqeeya. Marka reer kuu shaqeeyana waa Habar Awal oo Muuse uu caaqil u yahay iyo Mise Suqaar, ma garatay? Marka dhibaatada halkaa ka dhacsanaya caqabad ku leh Ceergaaba markaad ku noqoto, taliyihii immigrationka oo nin Sacad Muuse waa Burco ku xidhan, Warsangeli baa xogtii soo gudbay, yidhi arday ragga noo soo sheegaya warkaba ninkana ka mid ah, ma fahantay? Oo xaafaddu mashriq iyo maqrib dee meel walba quraan bay nagu akhri mayse, dee way ka go'antay horta inay dee ma garanaysaa ayay inayn ay nasab ay caqabad ku noqdaan.
Cabdikeer, ma ciidankii waxaana dhex gashay?
Waanay ku jirtaa haa. Weliba marka soo wada bixi mayso xaqiiqada dhabtaa. Nuux Baasta marka meesha laga saaro oo dilaal weyna oo hubka ka ganacsada uu ognahay oo tuuga oo ninka maafiyada ah ee Yiman hubka ka keena ah iyo hubka iyo ciidamada gaarkay samaysteen isagii Muuse aan la soconno, waxaasi caqabaddu wartay ka bilaamaysa horta waa bartaa macna dhub bay bilaamaysaa imika xumayna aragba, ma fahantay? Sheekadan imika humbaalintani waa sawir corona lala sii gelayo.
Waa inaan waan sii degaya ayaan kugula yaro dhuuqee raallahow in Cabdigahirow war Maxamed dadka ka yar boodi raallahow inaa hawl baan gacanta ku hayaa wareedha inaadeer waxa weeyaan
Laakiin se dhamacow inaadan kula dhuuqo dee ninkan reerka.
Basbaas inaana kula dhuuq, waa one minute, waa one minute in yar baan gabagabeynaya. Ninkan la yidhaahdo imika jabhadan lagu dhawaaqay Deeqa Afro la sheegaya inaadeer waxay ahayd hordhac bay ahayd. Hordhacuna wax weeyaan mashqac bay ahayd, mashqac innaga layna gelinayay bay ahayd. Sidaynu uga fal celinno inaynu halkay joogaan ugu tagno, aynu soo qaqabanno, inaynu maxay tahay Mandheero u taxaabno iyo riwaayad noocaasa ayaa la tishaabinayay. Waa runtaa Cabdigahayrow, waxa weeyaan way ka sal ballaadhantay afartan inan. Anigu jabhadu ma arko, waxaan u arkaa dee niman magaalada uun ka yara baxay oo ciyaalo xaafada oo meelaha ku qayla oo inta u baxaan Abaarso iyo buurta kala jeexan iyo Caabudla soo qaylo oo soo noqda habeenkii baan u arkaa. Jabhadna lama odhan karo. Baashu way ka sal ballaadhantayoo waxa weeyaan rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhallinyaro iyo waayeel, intuba waxay ugu talagaleen wixii Garxaj sameeyey aynu samayno. Challenge bay ku jiraan. Markaa mashqacu imika waxaynu ku guulaysan karnaa uun hadalka markaasaa kaga baxaya. Mashqaca waxaynu ku guulaysan karnaa uun waxa weeyaan iyada oo inta RRU-da iyo ciidankaba amar la siiyo oo ay xukuumaddu siiso in afartan Deeqa Afrona lasoo qabto, afarta buunbuuninaya ee ka hooseeya ee habluhu ka midka yihiin ee wiilashu ka midka yihiin, ilaa habluhu hablihii hore kama wanaagsanee, in dhammaantood inta lasoo qabto Madheero loo taxaabo. Simple stat. Dabeetana bahasha lasoo afjaro, la yidhahdo aan toos soo aragnaba xukuumadda iyo maxay tahay qabiilka doonaya inuu kasoo horjeesto. Laakiin inta la daadaawanayo ee maxay tahay Deeqa Afro kolba ay soo gelayso ee ay riwaayad la imanayso ee halkan suqaar ka hadlayso ee halkan maxay tahay uu ka hadlayo mid kaloo isla suqaare, dee bahashu waxa weeyaan cirkaasu bay isku sii shareeraysaa. Marka dambe way qarxaysaa sida fulkaanaha.
Haddaba imaatay imika in laga hortago oo gacan lagu qabto. Xalay tole waxaan maqlayay, maxay tahay ina Ducaale.